Shirkani wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah oo gobolku wajahayo caqabado badan iyo khataro amni oo halis ku ah nabadda, xasiloonida iyo horumarka Bariga Afrika. In dalalka gudahooda khataraha amniga oo ka jirana si collective ah iyo sidii loo xallin karo loo xalliyo. Qiimo weyn ayaynu ugu fadhidaa shirkani inuu ka dhaco markii koowaad magaalada Muqdisho, qayb ka mid ah solidarity-ga iyo garab istaagga Soomaaliya na way muujinaysaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa wixii gaabisa ee ka dhacay dhankeenna intii aada halkan joogteen. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in howlwadeennada wasaaradda iyo taliska ciidanka ay ku dadaalayeen sidii joogitaankiinu u noqon lahaa mid xiiso iyo farxad leh. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ciidanka heeganka Bariga Africa, Eastern Africa Standby Force, ee sanadka 2025, waxaan si weyn ugu faraxsannahay ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya in caasimadda Soomaaliya ay martigeliso shirka 34aad ee xubnaha siyaasadda ee ciidanka heeganka Bariga Africa. Shirkani wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah oo gobolku wajahayo caqabado badan iyo khataro amni oo halis ku ah nabadda, xasiloonida iyo horumarka Bariga Africa. Iyadoo laga ambaqaadayo khatarahaas amni, waana mid ka mid ah ujeedooyinkii loo sameeyey organkan, waxaa lama huraan ah inaan dib u xaqiijinno go'aanadeennii wadajirka ahaa ee ku aadanaa ka hortagga colaadaha, xallinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada. Ciidanka heeganka Bariga Africa waxa uu hogaaminayaa dadaalada isaga oo dadaaladaas isagoo ku shaqeynaya waajibaadkii loo igmaday iyo heshiiska dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan ku kalsoonahay in xeeldheerayaasha sharafta leh ee halkan isugu yimid ay diyaariyeen qorshayaal istiraatiijiyadeed oo saldhig looga dhigayo xog ogaalnimo, falanqeyn qoto dheer iyo xaqiiqda gobolka ka jirta. Gobolkan aan matalayno ka dowlad ahaan oo shirkiisa halkaan aan u fadhinno inuu ka duwan yahay gobollada kale ee Afrika marka loo eego musiibooyinka dabiiciga ah, colaadaha ka dhexeeya dowladaha dhexdooda qaarkood iyo dowladaha deriska khilaafaadka ka dhex jira laftooda. Gobolkan inuu si gaar ah uga duwan yahay gobollada kale ee Afrika. Taasi waxayna saaraysaa waajib gaar ah oo ah inaan u duubanno in dalalka gudahooda khataraha amniga oo ka jirana si collective ah iyo sidii loo xallin karo loo xalliyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.